Keyga ama Diyaalo waa lee soo diray. Waraa gambaraa ila jaway caawa xulka Masar. Waraa Maxamed Saalax fariinteeda ma u qaadeen, ma u geyseen? Waa idinka yaabane. War ninka caadi oo ii jajabsada caawa xulki Masar. Aniga xulka Masar sanadkan waa jilcanyaha isdhahay, laakiin xulka Masar igu soo carar ma ahan. Caawa ciyaaraa ku dhaaftay. Haddaa Masar iyo Ivory Coast aadan daawanin, ciyaaraa ku dhaaftay. Tartankan meesha ugu xiisaha badnaa oo soo gaaray xulkii Nigerian waa soo gudbay oo Victor Osimhen. Xulkii Algeria iyo ninkii kale Mahrezna waa la cunay. Heer Manchester waxay leeyihiin caawa Masar waa u duceynay ama Diyaalo waa noo soo dirteen, maxaa yeelay anaga derbiyaa nagu soo wajahan. Mbeumo iyo ama waa helnay, hoos yeesaan ka leenahay, laakiin xaalka labada wiil markaa eegtid waa jeclaa inay meel fiican gaaraan. Laakiin caawa markaa eegtid xulka Masar fariinteeda in caadi loo qaaday loo geeyaa umaleysaa, maadaama maanta hore aan sheegay xulkan Masar inaan gambar u dhiganayo, inaan reebana aan rabo. Ninkii Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush caadiya fariinteeda looga soo jawaabo. Foos maxaa gambar dhigane? Adaaba dad la-aan ku haysaa, dadaa kuusoo dirnaa lee dhahay, dad gurmad aanba kuusoo dirnay. Caawa ciyaar ciyaar dhaaftaa ka dhacday. Xulkan Ivory Coast waa ciyaare, ben ma kuu sheegaya, waa ciyaaray ciyaar xiiso badan, ma isdhiibin. Sidoo kale daqiiqadii afraadba goolaa nagala naxsaday, gool labaad 2-1aan ka dhignay. Waxa waaye waa soo laabanay ciyaartii. Waxa waaye ninkii Saalax ahaa waa noogu daray, waa ku darnay. Ciyaarta aadaa leysku weeraray. Markaa eegtid xulkan Ivory Coast waxa khibradaa lagu dilay caawa, khibradaa lagu dilay. Markaa eegtid qaabkay ay u ciyaareen, markaa eegtid xul awood badan ay u ekaayeen, laakiin markaa eegtid caawa xulka Masar ayaa ahaa xul aada u carcarsanaa oo semi finalkana u gudbay. Xulkan Masar, ninkan Maxamed Saalax waxa waaye Liverpool sidoo ugu soo tegay. Ninkan waxa waaye Maxamed Saalaxi aan naqaanay ayaan qaramada Africa ku daawanaynaa. Afar kulan afar gooloo ku lug leeyahay ninkan, afar kulan afar gooloo ku lug leeyahay. Caadi ma ahan Maxamed Saalax. Xulkan qeyb weyn ayuu ka qaadanaya guusheeda iyo hore u socodkooda xulkan Masar. Sanadkanna wuxuu rabaa inuu xulkan oo la guuleysto tartankan, inkastoo wadamo adag ee hadda semifinal usoo gudbeen, laakiin xulka Masar markaa eegtid xul awood badan waa. Cumar Marmoush xataa Manchester City keedkeeda ninkan wuu ku macaaday, laakiin inta qaab ciyaareed bandhig aad iyo aad u qurux badan ayuu kusoo bandhigaya, inkastoo City uusan boos joogta ka haysanin. Marka caawa wiilkaygii ama Diyaalo waa lee soo diray. Heer Masar waxay leeyihiin iyo mucaaradka kale: "Foose adeeb dad la-aan ku haysay, wiilkaaga waa kuu soo dirnay, Mbeumo xalayaan kuu soo dirnay, maxaa naga rabtaa? Derby Manchesterna wuu kugu soo wajahan yahay." Marka aniga waxa waaye labadeeda wiil waa iisoo laabteen. Haddaa mucaaradnimo iyo taageero ahaan Manchester haddaa u hadlo, waa u baahnaa Mbeumo iyo ama Diyaalo, maxaa yeelay la-aantoodaba afka hore ee weerarka Manchester sakiin ma leh, goolal badan ma jiro, halis badan ma jirto. Sidoo kale kulamo adagaa igu soo wajahan, Manchester City iyo Arsenal isku kay xigaan. Marka in labadeeda laacib aan helo waxa waaye tani dhiirigelina, waxa waaye muhiimay noo tahay haddaa Manchester nahay. Marka ama Diyaalo iyo Mbeumo kulanka Manchester derby diyaaray u yihiin. Heer City anaga waa diyaarsannahay, adinka iyo sameeyihiinana waa idin sugaynaa. Sidoo kale kulamada xiisaha badan waxaa ka mid ah Algeria iyo Nigeria. Kulan adagaa ka dhacay meeshaan. Xulka Nigeria laba gool ku badiyey, Victor Osimhen goolkiisoo ku tuurtay. Iyo aamin xulka Nigeria anaga waa dhayeelsanoonaa, laakiin Iwobi iyo Victor Osimhen iyo nimankan Fulham, nimankan dhexda u taagan oo wada Fulhamka ah, aaday u adag yihiin. Iyo aamin aaday u adag yihiin. Meeshaan ninkii ahaa Algeria Mahrez iyo xulkiisa waa la diray, laakiin xul awood badan waa Nigeria. Ciyaar ciyaar ma ahan Nigeria, igu soo carar ma ahan. Caawana laba gool meeshaan. Marka kulamo adagaa kasoo baxay. Bal fiiri, Nigeria iyo Morocco ayaa isku dhacay. Waa laba xul oo awood badan, labadooda midkii soo baday final oo tegaa. Morocco waa xulka martigelinaya tartankan.
Xidigo waaweyn oo Yurub wacdaro ka dhigana, Yurub ka ciyaarana way wataan. Sidoo kale Nigerian waa xul awood badan oo Yurub wacdaro ka dhigoo ciyaartooydooda wataan. Sidoo kale inta imaaw waxaa kulmi doona saaxiibadii hore ee Liverpool, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Xulka Senegal iyo sidoo kale Masar waa laba xul kale oo aad iyo aad u awood badan, aadna u adag tahay saadaal inaad ka bixisid labadan xul midkii tegi lahaa finaalka. Senegalna waa adag tahay, waa koox xidigo waaweyn u ciyaaraan. Sidoo kalena Masarna waa awood badan tahay oo Masar ilaa hadda waa xul la qaba la-yahay oo hadda semifinaalka Ivory Coast soo leeftay. Marka semifinaalka ayaa ka xiiso badan sideed dhamaadka aynu daawanay. Sideed dhamaadka aynu daawanay semifinaalka ka xoog badan, ka waxa waaye ka shaqo badan mise ka xamaasad badan sidaa u qaado. Marka Nigeria iyo Morocco, Ghana andina Senegal iyo Masar, wallahi meeshaan waxbaa yaalo, waxbaa yaalo meeshaan. Aan ka gudubno. Sidoo kale kooxdii Chelsea, tababare Malakasai oo kiyaalo weyne, caawa guul weyn ayuu ku furtay kooxdiisa Chelsea. Chelsea ilmahoo Carton maalaaw, war ilmo yaryar oo adi horyaalkan labaad mi ay saddexaad ka ciyaaray intay qabsadeen ilmihii marka koowaaba niyaday noo dhiseenba, kursiga foose, kursiga adkeysta waxayna dheheen camal, gadaalii dambena tusbax camal ay u furteenba. 5 gool iyo 1 miya ay ku dhamaatay ciyaartan. Ninkii guuh maallaa, cunugii Barcelona ka imaanayay amaahda, caawa aada u kacsanaa. Laba goolna waa caabiyey, laba gool waa dhaliya umaleynaa, mise hal gool oo dhaliya, labana waa caabiyey. Ninkaas caadi ma ahayn caawa, bandhig aad iyo aad qurux badan oo qaatay. Ninkii garabka ugu ciyaarayay Pedro Neto asigana waa arkayay gool aad u qurux badan. Sidoo kale ninkii Hinso asigana gool rigooro ah ayuu kusoo afjaray. Waxa waaye difaacyada xataa Chelsea, labadii difaac magacyadooda hadda xataa waa raaxeysteen, laba gool ay dhashteen. Caawa Chelsea jabi deganay qaateen ciyaar, iika ay ku gacan sareeyeen, bandhig ahaan ay aada u qurux badnaayeen. Tababarahana markaa eegtid kulankiisi ugu horeeyay guul uu ku furtay. Shan gool inaad ku badisid kulankaaga ugu horeeyo waxay ku tusinaysaa in bandhig furtaan aada u qurux badan inuu kuu yahay. Maxaa yeelay kulankaaga ugu horeeya inaad shan gool ku badisid, koox yar ugu badi mise koox weyn ugu badi, kulan kulan le waayo. Kulankaana waa FA Cup uu ahaa. FA Cupna waxa waaye kulamada ay koobabka lagu tashta ayuu ka mid yahay. Marka caawa shan gool bandhig ayuu qaatay furitaankiisii. Kulamada soo socda Premier League hadda kulan weynaa kusoo wajahan oo hadda Arsenal oo wajihi doonaa League Cupka Arbacada. Waa kulan kale la eegi doono wacdarada oo sameeyo iyo waxa uu kusoo kordhiyay Chelsea. Kulankan yar, kooxdan yar oo la ciyaaray laguma qiimeyn karo, laakiin kulanka Arsenal ayaan ku qiimeyn doonaa ninkan. Sababahaan ugu qiimeynayna waxay tahay koox weyn oo hogaanka hayso, tartanka Premier League ku jirto, koobabkan yaryarka isku haayaan. Hadduu ka badiyo final uu tegi karaa, koobkiisii ugu horeeyay ayuu la qaadi karaa Chelsea. Marka kulankaas Arsenal iyo Chelsea ayaan ku qiimeyn doonaa. Malakasai oo kiyaalo weyne, tababaraha Chelsea, waa ku baran doonaa. Aniga Malakasaigan kugu dhegsaday, ma fahante? Marka caawa shan gool oo ku badiyey. Kulanka Arbacadana waa eegi doonaa isbedelka Chelsea ku dhacay, isku xirnaanta, qaab ciyaareedka, guusha ay ka keenaan mise guuldaro hadday ka keenaan kulanka weyn ee Arsenal ay la ciyaari doonaan habeenka Arbacada. Marka hambalyaa idin leeyahay fans Chelsea meel walba aad joogtaan, caawa waa raaxaysateen, wareega xigana waa u gudubteen. Aada umahadsantii. Subscribe dhaha, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K like gaarsii.